Salli calaa Maxamed. Halkan waxaan khabaar u barinayaa hawada reer SSC inay mar labaad doortaanin Firdhiye, inay talada qaataanin, in warkayga la sheegareeyo, in laysu gudbiyo, in dowladda la daayo curdunta ah, inaan maanta la kala turtuurin. Haddii la kala turtuuro, dee dowladdu cadow bay leedahay. Waa sidii loo kala turtuuray. Haddii nin cusubna kama bixi karto, say dowladdu haddana dhiig ka fara dhaqata. Haddiiyo nin cusub dagaalba kama bixin. Labadan hadda soo Ramadaanka goor dagaal ku jidhi, labadan bilood bay dowladdu nasatay. Dowladdu dagaalka ha ka baxdo, nabad ha qaado, waddanku ha ka dhaco. Maxaan ku sheegaa? Dowladda ninku wax qabadkiisa ha la arko. Goormaa bedelaysaan madaxweynaha? 5 sano, 6 sano jirba in la bedelo xaggee lagu arka? Dowladda daaya, dowladdu yay kala daadana, dowladda ha la daayo. Oo Firdhiyo cidna dan kama uu rabe, waa wiilkaa kabre meeshuu doonu aadayaay. Nafteen iyo dalka ha loo dareeyo iyo dowladda ha loo daneeyo. Marka reer SSC, halkan waxaan idiin soo marinayaa, ilma adeerayaalow, allay bahalkay ha laygu fogeeyo guruubada iyo meel kasta ay joogaan. Ilma adeerayaalow, maumuul baa tilmusha ilowda hal mar wixii dhacay. Firdhiya maalintaa qaada lahaydee nin rabay ma jiro inuu qaato. Yaa nin rabay ma jiro, nin kasta wuu diidanaa. Markee ninkii qabsada ama ninkii tagaa goobtaa dilnin buu ahaa, xabad buu ahaa, waa la dilaya, waa la daba jooga. Dowladnimo oolayn, waxba ma oolayn, xabad baa oolay. Xabadina weli waa taallaa, waddanku nabad ma helin. Marka maalintaa baa la qaadan waayey. Yaa maanta macnaha ma ninkii meeshaa ka soo qaaday oo Gabaahir ka soo qaaday oo Xero Dhiigla ka soo qaaday oo Garoon Cidlaa ka soo qaaday oo Gablan ka soo qaaday, yaa oo Xinjir ka soo qaaday oo colaad ka soo qaaday oo weli colaadina ay la gashay baa leedin waa bedelaynaa. Dee haddaanu dawladda idinla leenahay ama tacabka idinla leenahay, waxaasi ma jirto. Madaxweynaha bartiisa ha loo daayo. Aniga waa iga dardaaran, daaya. Anu madaxnimana idinkama rabo, xildhibaanna idinkama rabo, wasiirna idinkama rabo, agaasimana idinkama rabo. Dawladda ninkaa ha loo daayo. Dawladdaa dhisnaanteeda iyo sharaftiina baa sharaftayda ah, quruxdiinna weeye quruxdaydu. Yaa isagana waxaa la rabaa laamiga inuu cayn saaro oo Bahood la gaarsiiyo. Laami ayaan ka codsanayo, codsigayga ha loo gudbiyo inuu laamigaa gaarsiiyo. Waxqabadkiisa u horreeya inuu Bood iyo Laascanood isku xiro. Waa nin degan, waa nin qabow, waa nin maskax leh, waa nin waxa weeye dushiisa lagu joogo, waa nin haliyeeya, waa nimay ka go'an tahay quruxdu, waa nimay ka go'an tahay dawladdu, waa nimay ka go'an tahay sharaftu, waa nimay degaamadu ku weyn yihiin, waa nin dhalashadu ku weyn tahay, waa in wax inaa wax noqotaan ay ku weyn tahay. Haye, waa nin ficilkaas ku jiro. Haye, dhir qalasha haddaa keentaan ka warram, dhir qalashay. Yaa midda laa maalintay dhanaanadu qaadatay ma baraadi lowdeen. Yaa maalintay ayra ololaysay oon dartiis, alla maalintay ayra ololaysay oon dartiis, yaa maalintay ayra ololaysay oon dartiis, awood anigoon lahayn aarmi layla dhacay. Maalintay ayra ololaysay oon dartiis, awood anigoon lahayn aarmi layla dhacay, cararkii aan jeclaa iilka wada galeen baraadi lowdeen. Maalintay ayra ololaysay oon dartiis, awood anigoon lahayn aarmi layla dhacay, oo ararkii aan jeclaa iilka wada galeen. Maalintaas ma laylaawo. Yaa galowgoo wiile buu gawsaha isla dhacay, usan jixin jixlahayn oo raggu saa u yaal. Galowgoo wiile buu gawsaha isla dhacay oo gaboodda iyo dhaxanta buu geesihiisa day. Hiila'aan iyo dayac iyo darxumo iyo dagaal iyo xabad la'aan iyo rasaas la'aan iyo maxaan ku silic iyo saxari. Noo daaya madaxweynaha. Ciddii lacag ku soo qaadatay, dawladda ka shaqaynaysa, gacanta shisheeya ku jirta, ninkaanu waa nimay ka go'an tahay. Daaya, midayan ka go'nayn baad keenaysaan, meel fog baa ka doonaysaan. Haddaydan qaadan go'aanadaanu idin leenahay, meel fog baad ka raadinaysaa. Midaan dhalashadiina rabin, midaan degaamadiina rabin, midaan quruxdiina rabin baad u dhiibaysaan, mid idinkata baad u dhiibaysaan. Daaya, maanta dalku waa wareersan yahay. Dalka maanta u daaya ninka.
Maasha Allah.
Ha layga gudbiyo